Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo aroortay inuu mar kasta oo ay bili u bilato uu akhriyi jiray. Bishaasi ha noqoto Ramadaan ama bil kaleba ha noqoto. Saxaabiga Talxa bin Cubaydillaah wuxuu leeyahay, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam haddii uu bisha arko wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam والتوفيق لما تحب ربنا وترضى، ربنا وربك الله. الله أكبر, إلهي baa weyn oo wax kastaba ka weyn. Allaahuma ahilahu calayna, Ilaahayo noogu bilsii bishani, bilamni nabadgelyo iyo waliimaani iimaan noogu bilsii, waasalaamati nabadgelyo iyo walislaami islaamnimo Ilaahayo noogu bilsii bishan cusub, waaltawfiiqi limaa tuxibu rabbana watardaa, iyo inaad Rabbigayowna waafajiso waxa aad jeceshahay oo aada raallida ka tahay. Rabbunaa Rabbigayo iyo wa rabbuka Rabbigaa bilay Allahu Ilaahay weeyaan. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Daarimiba ay warinayaan. Sidaas ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu odhan jiray. Maanta oo ay dagaalada iyo mushkilado badan ay dhulkeena haystaan oo ayna haystaan, khaasatan Soomaali markaynu nahay, Ilaahay baynu ka baryaynaa bisha Ramadaan ee caawa kowda ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr nooga bilsiiyo, nabadgelyada Ilaahay noo taam yeelo, cadowga iyo colaadaha ina haystana Ilaahay subxaana watacaala uu inaga kala fududeeyo, nabadgelyadeena inoo dhammaystiro, barwaaqadii iyo roobka waa ka sidaa u da-ayay Ilaahay subxaana watacaala nimcada nusqaanteeda uu inaga hayo, kuwa Ramadaan ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana watacaala uu inaga mid dhigo, qoorteenana Ilaahay uu ka xoreeyo naarta, Jannatul Firdowsana kuwa gala Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo, Leylatulqadrigana Ilaahay hayna waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed.